Dhulgariir ballaaran ayaa qabsaday dalka Venezuela. Dhulgariir gaaraya cabirkiisa ayaa ka dhacay gudaha dalkaas 7.2 ilaa 7.5, taas oo run ahaantii qalqalgeliday caalamkaba gebi ahaanba, maadaama dhulgariirku yahay run ahaantii dhacdooyin rabbaaniya oo dhanka Allah subxaana watacaala ka yimaada. Inkastoo la rabo in lagu waana qaato, laakiin inta badan waa calaamadaha Allah subxaana watacaala uu ku muujinayo awoodihiisa iyo adduunkan in daqiiqad kastaba uu hal mar soo koobi karo. Marka Venezuela sidoo kale waxaa yaab noqotay markii Maraykanka Rubio uu soo sheegay, xogeyaha arrimaha dibadda ee dowladda Maraykanka, in ay halkaas gargaar u diri doonaan, ayagoo madaxweynahooda dhanba u xiran yahay. Waa sheeko kale oo cajiib ah. Nicolas Maduro ayaa u xiran, waxaan sameynayna gargaar waa laleeyahay. Sidoo kale dalka Hindiya ayaa arrintan ka tacsiyey. Waan arkaynaa qodobadan dhulgariirka ayaan maanta ka hadli doonaa, diiradda ugu badan asaga ayaan saari doonaa. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada Xogmiir Media. Muuqaalka la gareeya, aragtidiinana commentiga ku dhiibta. Aad iyo aad eed mahadsantihiinba dhammaantiinba saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Allah subxaana watacaala qof kasta inuu umuurihiisa iyo hamidiisa u sahla ayaan rajeeyaa. Eheladeena inta dhimata Allahu naxariisto, inta jirana Allah caafiyo, inta caafimaadka qabtana Allah u siyaadiyo. Nabiga sala Allahu alayhi wasalam aan ku wada salino. Si lasoo warinayo, dalka Venezuela waxaa ku dhuftay, waxaa laleeyahay, dhulgariir cabirkiisu gaaraya ilaa 7.2 iyo 7.5 darajo ay kamid yihiin, waxaa laleeyahay, kuwa ugu xooga badnaay ee dalkaas ka dhaca. Haddana kuma jiraan, waxaa laleeyahay, liiska dhulgariiradii ugu xooga badnaay ee dunida laga diiwaangeliyey. Dhulgariiradan cabirkooda gaaraya 7.2 ilaa 7.5 run ahaantii waxaa laleeyahay waa kuwo kamid ah dhulgariiradii ugu xooga badnaay, laakiin liiska kama mid ah. Waxaa laleeyahay kuwo kasii toobsan ayaa jira ayaa laleeyahay. Waan arki doonaa liiska 10 dal oo dhulgariiradii ugu xooga badnaa ee caalamka ay ka dhaceen ayaan arki doonaa. Marka horta waxaan soo qaadanaynaa Arunachal Pradesh, Hindiya, magaalo la yiraahdo ayay ka dhacday. 1950-ka ayuu dhulgariirkan dhacay. Xooggiisa wuxuu gaaray, waxaa laleeyahay, 8.6 darajo, waxaana ku dhintay in ka badan 780 qof. Run ahaantii khasaare zaa'id ah uu geystay. Waa dhulgariirka 10aad. 10 ayaan kasoo bilaabaynaa ilaa iyo 1 ayaan geehaynaa. Alaska magaalada la yiraahdo, Maraykanka, 1965-tii wuxuu cabirkiisu ah, waxaa laleeyahay, 8.7 darajo, mana uusan geen, waxaa laleeyahay, wax khasaare naf ah. Marka Maraykanka dhulgariirkaas ka dhacay, dhulgariirkiisa wuxuu gaaray, waxaa laleeyahay, 8.7 darajo ahaan, mana uusan geysan, waxaa laleeyahay, wax khasaare naf ah. Dhanka kale, Esmeraldas and Ecuador, 1960-kii. Okay, xooggiisu wuxuu gaaray isagana 8.8 darajo, waxaana ku geeriyooday, waxaa laleeyahay, ku dhowaad 1500 qof. Isla markaa waxaa ka dareemaya kii Hindiya ka dhacay iyo kan ka dhacay Ecuador, sidoo kalena kan Maraykanka ka dhacay. Markii Alaska barbardhig marka lagu sameeyo, run ahaantii Maraykanka wax khasaara lagama soo tabiyo, laakiin labadan dal aad moodid inay ka hooseeyaan dhanka dhaqaalaha, amniga iyo dhanka tiknolojiyadda iyo dhan walbaba. Run ahaantii khasaaro weyn ayuu geysanayaa. Waxaana meeshan ka dhex baran karnaa musiibo kasta oo gaarta dal weyn iyo dal yar, marka lasku barbardhigo dalka weyn zaa'id uma saameynayso, maadaama inta badan uu ka gaashaanto, laakiin wadamada yararka ayaa inta badan dhibaatada ugu badan la kulma. Waxaa xiga kow wuxuu ahay lambarka 10aad, waxaa waa dalka Hindiya, Maraykanka, Ecuador. Haye, lambarka toddobaadaan tegaynaa. Jili ayuu ka dhacayaa laleeyahay. Biobio magaalo la yira ayuu ka dhacay, wuxuuna gaaray, waxaa leeyahay, 8.8 darajo, isagoo sababay dhimashada 523 qof. Haddana waa ujeedaa, Jili waa la dhimanayaa isagana dhankiisa. Ruushka ayuu ka dhacay, Kamchatka ayuu ka dhacay. Xooggiisu wuxuu ahaa 8.8 darajo, mana jirin, waxaa leeyahay, wax dhimasho ah oo laga diiwaan geliyey. Haddana Ruushka ayaa mar labaad soo laabtay. Kamchatka Ruushka 1952-dii wuxuu gaaray, waxaa leeyahay, 9.0 darajo, waxaana la rumaysan yahay inuu sababo dhimashada ku dhowaad 15,000 oo qof. Abaay abaay, warkan zaa'id waayaba. Jabaan ayaa jirta 2011-ka, xooggiisu wuxuu ahaa leeyahay 9.1 darajo, wuxuuna sababay dhimashada in ka badan 15,000 oo qof. Indonesia 2004-tii wuxuu gaarayay, Indonesia wuxuu gaarayay 9.1 darajo, isagoo dhaliyey musiibo bini'aadnimo oo ay ku dhinteen in ka badan 280,000 oo qof. Dhanka kale, Alaska ayaa haddana soo laabatay. Maraykanka 1964-tii wuxuu cabirkiisu ahaa 9.2 darajo, waxaana ku geeriyooday 130 qof. Magaalooyin kalaa soo laabatay haddana. Jili, Bay of Chili, 1960-kii waxaa loo aqoonsay, waxaa leeyahay, dhulgariirka ugu xoogga badnaay ee qalabka casriga ah ee abad diiwaan geliya. Waxaa xooggiisu wuxuu gaaray 9.5 darajo, waxaana sabab dhimashada 1655 qof. Marka Venezuela ayay kusoo laalaab, wuxuu kusoo laabanaya Chile iyo Mareykanka ayay kusoo laalaabanayaan. Dhan kalena, Venezuela tirada dhimashada oo korortay waxaa leeyahay madaxweyne ku-xigeenka Venezuela ahna kusimaha madaxweynaha Delcy Rodriguez ayaa maanta oo Khamiisa shaaciyey in ugu yaraan 32 qof ay ku dhinteen, halka in ka badan 700 oo qof ay ku dhaawacmeen labada dhulgariir ee dalkaasi ku dhuftay shalay oo Arbaco ahayd. Rodriguez ayaa sheegay in aan weli la helin xog dhammaystiran oo ku saabsan gobolka La Guaira oo ku dhow caasimadda Caracas ayaa laleeyahay, kaas oo lagu tilmaamay, waxaa laleeyahay, goobta ugu daran ay musiibadu ka dhacday. Khasaaraha ugu badan aagaas ayay ka jirta ayaa laleeyahay. Mas-uuliyiintu waxay wadaan, waxaa leeyahay, gurmud iyo qiimeyn lagu ogaanayo khasaaraha dhabta ah, iyadoo laga cabsi qabo in tirada dhibanayaashu ay sii kororto saacadaha iyo maalmaha soo socda, oo maadaama dad ay dhaawacan yihiin, waxaa laga yaabaa inay dhammaystirmaan dadkaas dhaawacmay oo xaaladii kusoo adkaato. Dhanka kalena, Maraykanka ayaa kasoo arrinka waxay leeyihiin gurmud ayaan diri doonaa, maadaama Venezuela agas agno agdhow yahay, waxaan gaarsiin doonaa, waxay leeyihiin, koox samata bixiyaal ah. Xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka Marco Rubio ayaa maanta oo Khamiisa ku dhawaaqay in Maraykanku si deg deg ah ugu diri doono kooxaha samata bixiyaasha iyo gargaarka bini'aadanimo ee dalka Venezuela kadib laba dhulgariir oo xoogan oo halkaas ka dhacay, kuwaas oo sababay, waxaa la dhimashada ugu yaraan 32 qof. Maraykanka markaan siyaasad ahaan marka loo fiiriyo Venezuela, isku dhac ballaaran ayaa jiray, maadaama madaxweynihii dhammaay ee dalkaas gebi ahaanba bilowga sanadkanba ay la wareegeen, ay qabsadeen. Arrimaha shidaalka ayaa inta badan lagu haysta dalkaas, oo maadaama caalamka siyaasadiisa inta badan dalalka faqiiriinta ama siyaasiyiintiisa ay barlabka ahayn, runaantii waxaa laga faa'iidaystaa kuwa yararka oo meeshaas jooga. Haddii is adkeeyaanna madaxa ayaa laga garaacaa ama gebi ahaanba inta la qabsado ayaa meesha laga saaraa. Rubio, xogayaha arrimaha dibadda ee dowladda Maraykanka, ayaa qoraal uu ku daabacay bartiisa X ku sheegay in Maraykanku garab taagan yahay shacabka Venezuela xilligan adag, laakiin madaxweynahooda waa qabsatay. Maraykanku wuxuu la garab taagan yahay, wuxuu leeyahay, shacabka Venezuela musiibadan ayuu la garab taagan yahay, iyadoo uu amray madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Wasaaradda arrimaha dibadda waxay si degdeg ugu diri doontaa, waxaa leeyahay, kooxaha baadigoobka iyo samatabixiyaasha, maadaama dabaqyo dhaadheer ay jiraan aagaas, kooxaha samatabixiyaasha oo baaritaanada waxyaabaha dadka inta badan ay u baahan yihiin, qof biniaadam uu u baahan yahay, maadaama dabaqyo kusoo dumayaan, guryo waaweyn soo dumayaan, dadka in laga raadiyo loo baahan yahay. Agab caafimaad ayaan diraynaa ayay leeyihiin Maraykanka sidoo kale, iyo gargaar bini'aadanimo oo lagu taageerayo dadka ay saameeyeen dhulgariirada. Gargaarkaas wuxuu noqon karaa badar, cunno ayuu noqon doonaa, wuxuu noqon karaa waxyaabo ay hogtaan, wuxuu noqon doonaa sinsiyeeriyo, cunto, wuxuu noqon karaa caafimaadka, waxyaabo badan ayaa soo hoosgeli doona. Wuxuu leeyahay Rubio, tallaabadan ayaa muujinaysa dadaalada caalamiga ah ee lagu taageerayo Venezuela. Maraykanka iska kaa taageeri maayo. Taageerada waxaa ku qarsoon ama xeendaabka taageerada waxaa kaloo jira in aan la iska indhitiri karin in gebi ahaanba dalkaas arrimo shidaal oo Maraykanka leeyahay oo dana ayaa jira. Waxaan lagu siinay free ma ahaan doonaan, waxbaa lagaga bedelan doonaa. Tallaabadan ayaa muujinaysa dadaalada caalamiga ah ee lagu taageerayo Venezuela, iyadoo howlaha gurmudka ah iyo badbaadinta ay weli ka socdaan goobaha ay musiibadu sida weyn u saameysay, oo sida uu hadalka u dhigayo xogayaha arrimaha dibadda ee dowladda Maraykanka Marco Rubio. Marka waan arkaynaa Maraykanka haddaaba adiga aad gargaar samaynayso, insha Allah waan arkaynaa gargaarkaas hadduu gaarsiinayo Venezuela. Dhanka kale, Hindiya ayaa ka tacsiyanaysa arrinkaas. Ra-iisul wasaaraha Hindiya Narendra Modi iyo madaxweynaha Chile Jose Antonio Kast ayaa muujiyey tacsi iyo garab istaag ay la garab taagan yihiin dalka Venezuela kadib dhulgariiradii xoogga badnaa ee dalkaas ka dhacay, kuwaas oo sababay, waxaa laleeyahay, khasaaro naf iyo maalba leh. Inta badan khasaaraha nafta ah, sidoo kale maal waa jiri doona, oo dukaamo ganacsiyaal ayaa meeshaas ku yaala, shirkado ballaaran ayaa ku yaali kara, waxaas dhan burbur iyo qosol ayaa soo bixi kara. Modi oo ah ra-iisul wasaaraha dalka India ayaa qoraal uu ku baahiyey barta X ku sheegay in uu si weyn uga murugooday burburka iyo khasaaraha ka dhashay dhulgariirada xooggan ee ku dhuftay dalka Venezuela. Waxaan si qoto dheer uga xumaa, wuxuu leeyahay, burburka ay sababeen dhulgariirada xooggan ee ka dhaca Venezuela, ayuu yidhi Modi, isagoo intaas ku daray: "Anigoo ku hadlaya magaca ama afka shacabka Hindiya, waxaan tacsi tiiraanyo leh u diraynaa dowladda iyo shacabka Venezuela, gaar ahaan qoysaska ay ka geeriyoodeen eheladoodii ee geeridu ay gaartay." Ra-iisul wasaaraha Hindiya ayaa sidoo kale caddeeyey in dalkiisu diyaar u yahay inuu bixiyo gargaar kasta oo suurtagal ah si loo taageero dadka musiibooyinka saameeyeen. Inta badan waxaa lagu kala gartaa saaxiibka ama qofka kuu dhow ama qofka in xaaladaha kaala bixiya ama.
Ugu yaraan qofka ku dareemaya marka xaalad dhib ay imaato. Hindiya markaan waxaa dareemaysaa in tusaysa Venezuela in markaan walaalo waa ku jeeda dhibaata ku gaartay, inaan ku garab istaaga ayaan rabaa. Ugu yaraan waa marka ay kala ogaanaysa Venezuela dalalka usoo gurmaday, dal kasta inuu samuujiyo iyo isku dayaya, maadaama ugu yaraan dalkaas uu yahay dal dhaqaalihiisa dhanka shidaalka marka loo fiiriyo oo saameyn weyn caalamka ku yeelan doono, mustaqbalkiisana uu aad wanaagsan yahay. Laakiin Maraykan ayaa lasdhihi karaaba uu xambaarsan karaa waxaasoo dhan badusha isaga ayaa ku ridi kara. Hindiya iyo Jili ayaa sidaas ugu bira waxaa leeyahay mawjada sii kordhaysay ee taageerada caalamiga ah ee loo muujinayo Venezuela, iyadoo dalal badan iyo hogaamiyaal caalami ah ay garab istaag u muujiyeen shacabka dalkaas xilligan adag. Mawjadaha ah dalalka badan inay soo wada baxayaan ayay qayb ka yihiin ayaa laleeyahay labadan dal ee kale ah dalka India iyo dalkan kale ee Jili, oo run ahaantii Jili waa America, Indiyana waa bariga dhexe, gaar ahaan Aasiya bariga dhexe kama mid ah, waa Aasiya ayay kamid tahay. Laakiin xaaladaas ayaa taagan oo dal walba uu u gurmanaya. Marka waan arkaynaa waxay kasoo kordha xaaladda dhulgariirka ay ka taagan Venezuela. Kusoo dhawaad saaxiib yaal Xog Miir mar kale. Muuqaalka la garay, aragtidiinan comment ku dhiibta. Aad aad ayaa mahadsantiin dhammaantiinba saaxiib yaal meel kasta oo aad joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.